Magaalada Jigjiga ayaa Axadii laga furay isbitaalka Life Care Hospital oo ah xarun caafimaad oo si buuxda u maalgeliyeen ganacsato dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo isugu jira qurbo joog iyo kuwa deegaanka. Mashruuca waxa uu ku kacay in ka badan 40 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii 2.58 milyan oo dollar. Isbitaalkan cusub oo shaqo abuur u sameeyay ilaa 70 qof ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan dadaallada lagu ballaarinayo adeegyada caafimaadka ee gobolka, iyadoo maalgashadayaashu sheegeen inay ka faa'iidaysteen fursadaha dhaqaale ee deegaanka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Maaliyadda Dayib Axmed Nuur, Wasiir Ku-xigeenka Caafimaadka Maxamed Ayaanle, iyo Wasiir Ku-xigeenka Horumarinta Dooxooyinka Cali Bedel, iyo Ku-xigeenka Duqa Jigjiga Qadar Budul. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in maamulka deegaanka iyo xisbiga talada haya ay mudnaanta siinayaan dhiirigelinta maalgashiyaasha bulshada lagu horumarinayo, gaar ahaan adeegyada caafimaadka, si dadka deegaanka loo gaarsiiyo adeeg hufan oo casri ah. Wasiir Ku-xigeenka Caafimaadka Maxamed Ayaanle ayaa sheegay in adeegyada caafimaadku ay yihiin mudnaanta koowaad ee deegaanka.
Saan wada ogsoonnahay, deegaankeenna intuu isbeddelka dhacay waxaa deegaanka ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xoogga la saaray sidii bulshadeena deegaanka ku nool looga xaqabtiri lahaa adeegyada asaasiga, ugu horeeyo adeega caafimaadka.
Isbitaalka Life Care Hospital ayaa la filayaa inuu door muuqda ka qaato kor u qaadista adeegyada caafimaadka ee Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, isagoo bixinaya adeegyo casri ah oo qayb ka ah xoojinta kaabayaasha caafimaadka ee gobolka.